Halistii ugu weyneed ayaa soo food saartay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa Jubbaland, iyadoona ciidamadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay oo Masaari ah laga dejiyey gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Beled Xaawo iyo Garbahaarey, iyadoona arrintani dhinaca kale ay saameyntii ugu weyneed ku yeelanayso dowladda Itoobiya oo 10kii sane ee lasoo dhaafay awood ciidan ku haysatay gobolka Gedo. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka iyo dowladda Masar oo iskaashanaya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, halista kusoo wajahan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo halkaasi ka talinaya 15kii sane ee lasoo dhaafay. Masaarida iyo Itoobiyaanka waxaa laga cabsi qabaa inay markaan fooda istaraan ayna ku wada dagaalamaan gobolka Gedo. Xaalad culus ayaa laga soo warinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Adiguna ugu horreyn aragtidaada dhiibo, sidee u aragtaa muuqaalkana? Sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, 24kii saacee lasoo dhaafay ciidamo ka amar qaata dowladda Masar oo diyaarado dagaal wata ayaa laga dejiyey deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey iyo Beled Xaawo oo ay iminka ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waxay hordhac u yihiin, sidoo kalena sahan u yihiin ciidamo maalmaha soo aadan lagu wado in laga dejiyo gobolka Gedo oo Masaaridu ay halkaasi geynayso. Sidoo kalena waxaa jira warar dheeraada oo la xiriira in ciidamada dowladda Itoobiya laga soo bedelayo halkaas, sidoo kalena lagu wado in la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Itoobiyaanku arrintan kuma farxi doonaan, sababtoo ah halkaasi 15kii sane ee lasoo dhaafay ee ciidamada Midowga Afrika ay qeybta ka ahaayeen ayay ku sugnaayeen, laakiin xilligan waxay wajahayaan fadeexo culus iyo sidoo kale in halkaasi dowladda federaalka ay go'aansatay in gebi ahaanba laga soo wareejiyo, sidoo kalena gobolka Shabeellada Dhexe la geeyo. Itoobiyaanku waxay isku dayeen, sida aan ogaanay, inay ka biyadiidaan arrintaas, laakiin dowladdu waxay isu reeddhigtay ama ay isu barbar dhigtay laba qodob oo kale ah: inay dalka isaga baxaan iyo inay aqbalaan halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay degaan. Laakiin ugu dambeyn iyagoo aan ka qumanayn ayaa la sheegay in arrintaasi ay markaasi aqbaleen. Arrintani dhinaca kale dhabarjab xoogan ayay ku tahay, maadaama dowladda Masar oo loolan xoogan kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, sidaas darteedna ay uga guuleysatay gudaha Soomaaliya. Dhinaca Axmed Madoobe marka la eego, arrintani waa halis weyn oo kusoo wajahan, sababtoo ah gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland intaba Axmed Madoobe awood kuma lahan. Waxa keliya halkaas ku hayn jira waxay ahaayeen dowladda Itoobiya oo hub si sharci darro ah usoo gudbinaysay, ciidamadana ugu soo dhiibaysay, kadibna oo halkaasi si sharci darro ah oo hubkaasi ku qaadanaya, dowladda federaalkana oo kula wada dagaalamayay. Laakiin ugu dambeyn dowladdu waxay go'aansatay in halkaasi la geeyo ciidamo Masaari ah oo deb iyo baasiin isku yihiin dowladda Itoobiya. Dhanka Soomaalida markii la eego, arrintani waxay u tahay faa'iido weyn, sababtuna waxay tahay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha Kenya intaba ay mararka qaar ay farageliyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddii Masaari halkaasi la dejiyana, awood uma yeelan doonaan inay farageliyaan qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay in Masaaridu ay halkaasi joogto, xadka ay amnigiisa ay sugayso, wax soo dhaafi kara haba yaraateena ma jirto. Dadka Soomaaliyeed qaarkood si weyn ayay arrintan u bogaadinayaan, waxayna u arkaan tillaabo horumar ah oo dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Muhiimadda ugu weyn ee dowladdu ay ka leedahay halkaasi waxa weeyaan in Axmed Madoobe laga jaro wax kasta oo kaga imaan jira dhanka dowladda Itoobiya. Kenyaatiga dhankooda waxaa la sheegay halkaas maadaama inkastoo aysan joogin, haddana dowladdu waxay qorsheynaysaa in dhammaan xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya iyo sidoo kale Itoobiya lagu hareereeyo ciidamada Masaarida ah, si halkaasi ay difaac uga jiraan, sidoo kalena ay ka ilaaliyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Itoobiya marka la eego, arrintani waxay ku soo aadeysaa iyadoo Itoobiyaanka iyo Masaaridu laga cabsi qabo inuu dagaal culus ka dhex qarxo, maadaama uu u dhexeeyo khilaaf xoogan oo dhanka iyo webiga Niil ah, haddana laga yaabo inay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Laakiin dowladdu arrintan waa u bareertay oo ciidamo Masaari iyo sidoo kale diyaarado wato ayaa saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ka degay. Axmed Madoobe si weyn ayuu arrintan u dhaleeceeyay. Warburtiyeed ka soo baxay oo lagu baahiyey TV-ga ku hadla afka maamulka Jubbaland ee loo yaqaano Jubbaland TV ayaa baahiyey qoraal dheer oo arrintan looga hadlayo, sidoo kale in lagu dhaleeceynayo, laakiin dowladdu ilaa iyo iminka dheg jalaq uma siin, kamana jawaabin arrintan. Haddaba si guud Xaaladdu waa mid qasan oo halkaasi waxaa ku sugan Cabdirashiid Janan oo ka guuleystay ciidamadii dowladda federaalka. Dhanka kale waxaa lagu wadaa in halkaasi doorashooyin qof iyo coda laga qabto. Masaaridu inta badan Soomaalida ma jeclo, laakiin markii dalka Etoobiya maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo, sidaa daraaddeed Soomaalida waxay doonayaan inay xiriir la sameeyaan dowladda Itoobiyana kaga saameyn bataan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM loogu magac daray ee xilligan la filayo in Soomaaliya la keeno, waqtigoodiina lagu sii siqayo, ayay qeyb ka yihiin oo wax arrintaasi horey ayay u dhammaysteen. Laakiin ilaa iyo iminka dowladda Masar waa markii ugu horreysay oo ciidamo ay gudaha Soomaaliya keenayso. Etoobiya horey ayay u joogtay, Kenyaatigu si lamida horey ayay u joogeen. Arrintani wadnaqabad ayay ku tahay Kenya iyo Etoobiya. Axmed Madoobena waaba kasii daran yahay oo hubkii iyo meelihii loo soo marsiin jiray ciidamo Masaari ah oo dowladda federaalka ay dhiil ula xiran yahay ayaa la dejiyey dhammaantood. Waxay kasoo kordha waan isla eegeynaa. Markana waxaan eegeynaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii wada tashiga arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya ee kusoo dhammaaday magaalada Jowhar. War murtiyeedka ka soo baxay oo ay akhriyeen qaar ka mid a mas-uuliyiin ka mid a wasaaradda waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ayaa waxaa lagu sheegay in si weyn waxbarashada Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay iyo horumar u sameysay. Ila daawo muuqaalka lagu akhrinayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay saakii qabteen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Waxaan rabnaa shirkii nooga socday magaalada Jowhar saddexdii maalmood ugu dambeysay ee ay ku kulmeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, baaqii ay ka soo saareen shirka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas idin aqrino. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta 26 bisha sideedaad 2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay 24kii ilaa 26kii Agost 2025. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadal jeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer lagu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar 2025. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macalin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey In dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saameynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimeynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar dhexdeeda. Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambeyn bisha Sebtembar. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macallimiinta la dhaqangeliyo ugu dambeyn bilowga Sebtembar. In la joogteeyo tababarka macallimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysto tababar macallinimo. Lix, in maamulada degmooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan taakulaynta dugsiyada deegaanadooda. Qodobka kale, maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiirada isla ogolaadeen in: 1, macaahidda shareecada la diiwaangeliyo, xogtoodana IMIS lagu xareeyo si ay inta u dhexaysa Sebtembar iyo Disembar. 2, siyaasadda macaahidda shareecada la daadijiyo bisha Sebtembar. Diiwaangelinta dugsiyada cusub lagu ekeeyo 30-ka Sebtembar. Diiwaangelinta ardayda cusub lagu joojiyo 30-ka Nofembar. La joojiyo beddelka ardayda 31-ka Disembar, iyada oo habraac gaar ah loo samayn doono duruufaha gaarka ah ee ka hor duruufaha gaarka ah ka hor bisha Disembar. Beddelka ardayda fasalka 12aad waxaa loo samayn doonaa habraac gooni ah. 7, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay daboolaan baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada dowladda. 8, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Nofembar. In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda socota ee dhismayaasha wasaaradaha waxbarashada Jubbaland, Hirshabeelle, macaahidda tababarka macallimiinta, dugsiyada gabdhaha iyo dugsiyada kale. 10, dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada sanadka. In la hirgeliyo nidaamka helitaanka shahaadada dugsiga sare ee habka danabaysan. In la dhiso lana howlgeliyo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Siciid Hagar Camalow, iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle soo dhoweynta milgaha sare leh, maalgelinta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga. Intaas ayuu noogu dhan yahay warmurtiyeedka. Aadaa umahadsantihiin. Jazakum Allah khayr.